Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku mareeyey gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer ku tegay mashaariicdii sanadkan tegay ee 2020-ka xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Berbera, kuwaasoo soo maray gacanta guddida qandaraasyada qaranka, iyagoo soo kormeeray rooga cagaaran ee garoonka, laba doonyadoo loo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, laba qaboojiye oo la dhigay kawaanka xoolaha, dhismaha loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dhismo loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha xanaanada xoolaha iyo isuduwaha hay-adda dhowrista tayada.
Way soo arkeen, waxay kale soo arkeen doonyihii loo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga oo laba doonyood gobolka Saaxil uu qayb u helay. Intaaba waanu soo tusnay. Iminka halkaan taagannahay waa kawaankii xoolaha, labada container oo loogu talagalay in kalluunka lagu qaboojiyo, waana -40 ayay iminka aanu aragtidoodii ugu dambeysay ay arkayaan. Waana nidaam fiican oo qurux badan wixii wasaarad walba loo iibiyo.
Booqday guddida qandaraasada qaranka oo hogaaminayo guddoomiye Nuux, iyagoo u kuurgelaya, indha-indhaynaya mashaariicdii ka socday gobolka. Halkani waa laabka loogu talagalay in lagu baadho badeecadaha waddanka soo gelaya. Laabku wuxuu ka kooban yahay qaybta baadhitaanka dawooyinka iyo cosmetic-ga, qaybta cuntooyinka, qaybta hurdada iyo qaybta maamulka. Runtii waa baahi, waxa weeya waa baahi.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii ka socday guddida qandaraasyada qaranka, iyagoo ka hadlay ujeedadii socdaalkooda.
Ayaan kormeer guddi ahaan kusoo marno. Owl waxaanu soo marnay Sool, Saraar, Sanaag, Togdheer, Daadmadheedh iyo saakaan Saaxil ku sugannahay. Lixdaa gobol ayaan maalmihii ugu dambeysay kormeer indhaindhayna, siduu komishineerkii iga horreeyey Muse Jaambir sheegay, aan ku jirnay. Waxaa keliya aan u socdayna waxay ahayduun in cashuurtaa ummadda laga qaadayo wixii dib lagu celiyo aanu soo eegno oo soo supervise karayno oo shaqo xafiisku uu lahaa aanu qabanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lixdaa gobolba si fiican oo khayr qabtay nagu soo dhammaanay safarka iyagii. Insha Allah bismillahi alkariim, imika markaanu xafiiska dib ugu noqono haddana waxaan u kulnaysan doonaa gobollada galbeedka.
Bal heerka ay marayaan. Maanta Berberaan joognaa, halkaanu ka bilownay mashaariicdii halkan ka socotayna waa soo kormeerro, waanu soo aragnay. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waxa weeye mashaariicdii laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha laga qaado. Dhammaan mashaariicdaanu soo marray waxaa laga maalgeliyey qasnada dowladda. Waxaa lacagta la geliyeyna waxay ka soo jeedaa cashuurtii dadku bixiyeen, waa adeegii dowladdu dib ugu celinaysay dadka ayay ka soo jeedaan. Mid keliya oo hayad inaga caawisay ama cid kale inaga caawisay ma jira, dhammaantood miisaaniyadda ku wada jiraan.
Mashaariicdii ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 3da sano ahayd gobolka Saaxil, mashaariicdaas oo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, meel fiican bay marayaan. Dabcan la xisaabtan shirkadihii aanu qandaraasyada soo siinay iyadana meesha waan u soconnay inaanu qiimayno. Haddii lagu soo tartamay mashaariicda, waxaa lagu tartami doonaa iyadana shaqo wanaagga, shaqo wanaaggaas oo shirkadaha ka caawin doonta inay tartanka dambe ay soo galaan ay
Qayb ka yahay safarro ay dhowaan ku gala bixiyeen dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ugu kuurgelayeen qandaraasyadii iyo barnaamijyadii ay bixiyeen inay u qabsoomeen sidii loogu talagalay iyo habka ay u socoto, taasoo ay ku hubinayeen. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Aad baan idinku bogaadinayaa, idinkana mahad celinayaa qaabka iyo kartida iyo qiimaha leh ee aad u qabateen howlaha qaranku idiin igmaday. Aad baana u mahadsantihiin.
Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.